Sida caadiga ama dhammaan dadku isla yaqaanaan, koritaanka magaalooyinku wuxuu ku dhisan yahay islamarkaana lafdhabar u ah biyo joogta iyo aaladda laydhka, labadaasoo bilayo qurux iyo qiimo gaarana ku ladhayo magaalada. Haddaba wadamada caalamka, gaar ahaan qaaradani Afrika, ayaa isugu jira dalal uu daciif ku yahay islamarkaana ay adag tahay inay helaan laydh joogta ah oo ku siman 24-ka saac ee isku wareega maalinka iyo habeenka. Wadamada qaar ay adag tahay sida lagu helo koronto, kuwaasoo u badan dalalka aan lahayn webiyada. Itoobiya waa dalka ay kasoo burqadaan biyaha webiga awoodda badan ee Niilka Buluuga, waxaana xusid mudan in shacabka reer Itoobiya ay dowladooda uga faa'iidaysay biyaha webiga marka laga eego laydhka biyaha ku shaqeeya. Haddaba magaalada Jigjiga ee caasimada gobolka Soomaalida ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan ee soo koraya. Hase yeeshee Jigjiga waa magaalo ay daashadeen biyo la-aanta iyo mugdiga habeenku. Tooshkeenu waxa uu maanta si weyn ugu baxayaa heerka korontada ee shacabku helaan iyo shaqada shirkadda korontada ee qaabilsan adeegani. Daawade, xasuusnow in Itoobiya ay ka jirto hal shirkad oo ka shaqeysa laydhka, taana ay mulkiyadeeda iska leedahay, gacantana ku hayso dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Addis Ababa. Haddaba waxaan mikrofoonka ilaa xad xorta ee Som TR TV la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Jigjiga.
Waxaa weeyaan weligeed meeshan dad daneeya laydhka iyo biyaha mayna iman. Shacabkeeduna wuu ka hurdaa, shacabkeeduna ma cawdo. Odayaal iyo hooyooyin iyo dhallinyaro waa isku midun. Wax cabashaa dowladda looma geeyo. Dowladda, xukuumadda, maamulka haddii loo geeyo cabashada, waxay laga cawday qabanayaan. Iminka haddaan ku imaado anoo gaajaysan, dee oon xaafaddaada imaado, shaah iyo biyo ubaad siinaysaa. Weliba biyo ima siinaysa, shaah usoo shubaad leedahay. Haddaan gaajo kuu sheegto, furin bukoladii doonto, waxbaad igu talagelaysaa cunto. Dowladda, xukuumadduna waa sidaa. Maamulka dadka fadhiya ee inoo wakiilka, ciddii cabag wixii loo geeyanba iyaguna waa hooyadii oo kale. Marka dadku shacabkii gaabis weeyaan. Anteenooyinkan biralaa leeg baa loo dhigay oo toobiyo laydh kuma soo dhaco, suuqa waa loo kala bedelay. Laakiin gobollada inta kale waa isku midun, waa tan caasimadda iyo gobollada hoose waa isku midun. Iyaguna way dacwoodeen, herer baa looga gudbiyey laydhkooda, ma 24-ka saac ma baktiyo. Innagana laydh yar hadday laydh yar tiix yar hadduu soo dhaco waa la deminaya.
Raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin TV-ga caalamiga ee Som TR TV. Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdi Sheekh oo ku nool maamulka magaalada Jigjiga. Wallaahi layr la'aanta maamulka magaalada Jigjiga aad bay noo saamaysay, waayo waxaaba ku xidhan noloshii dadweynaha, haddayn ay noqoto laydhka, biyihii, caafimaadkii, teleegyadii, bankiyadii, adeegyadii baraha, adeegyadii bulshada oo dhan waxay ku xidhan yihiin waa laydh. Laydhka caqabadaha naga haystaa waxa weeye, marka aad aragto salaada subax marka laga tukado ilaa iyo inta ka gaadhaysa gelinka hore oo dhan, kol wuu tegi, kol wuu soo dhici. Wax macnaha wax ka qabanaya cabashada dad gudbisatana, maxay baa la hagaajinaya, maxay baa la dayactiraya? Eega shalay tore maalintii sabtida ahayd wayba sii sheegeen oo waxayba dhaheenba jaarjiyada sii buuxsada oo ka macnaha kasii diyaar garooba. Maareeyaha guud ee shirkadda waa Soomaali, laakiin shaqaale hoosaadka ee farsamo yaqaaniinta oo dhan baa ayaa buuraleyda ah. Caqabadaha ka jirtaay waa caqabadda dadka haystay waa taas. Techniciankii marka uu noqdo dee dad macnaha buuraley ah, dhibaatada ugu weyn xaggaasi ka jirtaa. Caqabadda guudi way ka siman tahay, walow ay deegaanka Soomaalida ay ku badan tahay, Itoobiyana lama qabto. Hadda hal saacada ka damo leerku raaligelin ba ka bixiyaan. Caqabantaa leeg baa walaalo nala daristay, raalli ahaada ayay dhahaan. Waliba dee waxa la nina gacantiisa gubatay gosha kaga radee. Nin waliba iyagaa ka shaqaysta xarumahooda, luuqadooda ku shaqeeyaan. Bilmatal deegaanadan jaarka ee Oromiya oo kale dad ka shaqeynaya waa dad luuqadda afuruma garanaya, dacwadda iyo dadkii bulshada meesha joogay way la fahmayaan hadday isla markaa gudbistaan. Innaga ismaba fahmaynaba luuqaddii. Waa xaasidnimo ka jirta iyo laaxisti. Macnaha tusaale ahaan oo kale, maalinta jimcadda ah gelinka hore u jiri salaada khudbadda marka la gaadho waa la jaraya leyrhkii ilaa inta laga soo baxayo salaada khudbadda. Ciddii awoodda ee janarata shidan kartaa ina sidaas mikrofoonada ku shidataa masaajidada. Cidda ana awoodina dee mikrofoonada maxaa loo aadimi lahaa iyada madahayn maanta ka dhan salaadihii.
Balan qadar milicsano dhanka cibaadada iyo saameynta koronto la-aanta. Culimmadu waxay walaac ka muujiyeen xaaladda taagan.
Dadka ay u saameyn badan tahay baan nahay annaga culimo haddii la yidhaaha ama masaajid. Maxaa yeelay masaajidkii dersin baa ka socda 24-ka saacadood, wax yar oo laga hurdo mooyaane dersin baa ka socda, kitaab baa laga akhriyaa, salaadaa laga tukadaa. Saa darteed annagu inteeda badan dadka uu saameeyey ee laydh la'aantu ay saamaysa baan ka mid nahay. Oo kale annaga wuu naga tagaa, marar badan buu naga tagaa, maalin ama laba jimco oo isku xiga waa laga yaabaa inuu joogo, laakiin jimcaha si khaasa laga yaabaa waqtiyaalihii salaadda la tukanaya inuu tago. Qolyaha laydhka annagu waan u tagnay, khaasatan annaga masaajidkanaga Shacabsalaan Waxaa dhacday muddo hadda 2 ayaamood ah oo laakiin wax yar u kala dhexdhexeeyaan inuu mid walba ayaanteeda sida toos nooga maqnaa. Waanu tagnay, waxaanu ku nidhi laydhkii wuu naga go'an yahay, kaale noo hagaajiya. Waa yahay baa la odhan, niman baa la soo diri, haddana lamaba hayo, waa la iska noqon. Waxaa kaloo dhacda laydhkii oo jooga annaga khaasatan masaajidkan Shacabsalaan ama se akabaabidiisa inta ku dhow, laydhkii oo jooga inuuna baawarba lahayn oo mikrofoonkii Allahu akbar markaan naa adaamayno aadan maqlayninba. Markii wax la akhriyayo kolla uu saa u soo yar dhici, marra uu tegayaba oo wax iftiinaba una lahayn. Marka daciif fara badan annaga uu leeyahay. Waxaan codsannay maadaama masaajid saddex dabaq yahay in dee baawar naloo yeelo oo dabka naloo soo siyaadiyo oo naloo waxeeyo. Tiina weli jawaab ma hayo. Ninka korontada maamulaa nin masaajid ka war haya ma aha, nin masaajid tagana maba aha. Hadduu doono wuu ku xumayn karaaba isagoo macnaha ururtan iyo waxan iyo cibaadada ka soo horjeeda. Hadduu doono dee waxaan aqoonba maadaama noo lahayn, waxaa loo baahan yahay dad innaga oho ehelulaahi oo masaajidada garanaya dee inay shirkaddaba qayb ka noqdaan. Sax, taas waa codsi aan u baahan nahayba. Maxaa yeelay ninkani inamaba danaynaya ama inama danaynaya ama maba ogaba. Marka waa la dhihi karaa inuu ninkaasi macnaha dee waxanba uuna waxbaba u aragu ogaan u jeedaya, waa la dhici kartaa. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo dadka ay korontadu qusayso in korontada awood la'aan badan baa ka jirta maamulkeeda oo waxaa ka jira kolalka qaarkood intuu iska wadamo aan laguu soo jawaabaynin. Goobaha masaajidada waa goobaha u camiraad badan, sida hadda goobaha shirarka lagu leeyahay, isago maalinka shirka lama sii diyaar garoobo. Masaajidku waa shir joogta ah, dee cibaadadii baa ka socota, salaaddii baa ka socota. Waxaan u soo jeedinayaa in masaajidada goobaha korontada amase dowladda dee si macnaha diinta loogu akhristo nalaga xangartiro oo maaragtay dee naloo siyaadiyo, meeshii daciifana naloo siyaadiyo, meelahan la goynayana in laga warhayo oo macnaha dee dhibaatadaa jirta naloo soo jawaabo.
Jigjiga waa magaalo ku sugan duruuf ay ka gudbeen magaalooyinka qayrkeed. Dhinaca kale, waxaanu goobtooda shaqo ku booqanay si aanu ugu kuurgallo xaaladda ay ku jiraan shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta ku foogan shaqadani korontada. Halkani waa xarunta shirkadda leyrhka ee magaalada Jigjiga. Mas'uuliyiinta iyo dhammaan shaqaalaha shirkadani waa ay ka gaabsadeen guud ahaanba inay bixiyaan wax macluumaad oo la xidhiidha shaqadooda, waxayna si cad uga aamuseen inay ka jawaabaan cabashooyinka kasoo yeedhaya shacabka. Khaalid Ibraahim Aloosane, Som TR TV, magaalada Jigjiga.